Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti oo weerar toos ah ku qaaday gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada Jabuuti oo lagu arkay deegaanka Gargaara iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aagaasi ka socda. Ciidamada milatariga Somaliland ee Habaas ku sugan oo u dhaqaaqay dhinaca Gargaara. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada oo cirka isku sii shareeray. Beesha Ciise oo ku dhawaaqday dagaal kale oo mar kale ka dhana Somaliland, xilli wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu wado wadaxaajoodyo ka soconaya deegaano hoostaga Lughaya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee deegaankaasi ka jirta. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afjigtay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ka gadaal markii xildhibaanada ciidamo la duldhigay maanta, islamarkaana laga celiyey dhammaanba ilinada laga galo Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa tirada xildhibaanada la celiyey iyo kuwo kale oo isku dhex feeray aqalka Baarlamaanka Soomaaliya, xiisadii dhalatay iyo dhaqdhaqaaqyada oo wejiyo kala yeeshay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan islamarkaana warkan aan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mid ah ilaalada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa kasoo degaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Min 50 askari oo si gaara u tababaran oo nabad sugid iyo daraawiish isugu jira ayaa kasoo degaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya miyay ogolaatay? Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo wejiga cusub ee loo yeelay shirkii dhowaan la filayay inuu qabsoomo oo mar kale dib u dhacay ayaan kula wadaagayaa. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, muuqaalka noo like garee, sidoo kale gambaleelka furo si aad u rukumato maalin weliba warbixinada iyo wararka xasaasiga ee aynu halkan kusoo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalad kariwaa ay ka jirto deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ilaa dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ciidamo tirabeela oo kuwa Jabuuti ka mid ah ay soo dhaafeen aagga deegaanka Gargaara. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Gargaara lagu arkay cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa in xaddiga ciidan ay aada u badnaayeen, ilaa iyo 200 oo askari ayay wararku sheegayaan, walow tiro rasmi aan lahayn haddana sida ay qiyaasayaan dadka deegaanka. Ciidamadan ayaa yimid deegaankaasi oo beesha Ciise ay u badan yihiin, waxaana la tilmaamayaa in tani ay dhalisay ka gadaal markii dhowaan dhalinyaro aada u tiro badan ciidamada milatariga Somaliland ay deegaankaasi ka afduubteen. Ilaa iyo hadda lama garanayo halka jaan iyo cirib ay dhigeen ciidamadaasi dhalinyaradaasi la afduubtay oo ay ciidamada milatariga Somaliland qafaasheen. Keliya intaasi kuma ekaan ciidamada milatariga Somaliland, sidoo kale waxa ay dabqabadsiiyeen tuulooyin badan oo hoos yimaada Gargaara. Ciidamada milatariga Jabuuti ayaana dul tegay goobtaasi, sida wararku sheegaya. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanku inuu weji kala yeeshay, islamarkaana xaaladdu ay noqotay mid weji kale leh. Dagaalkuna waxa uu noqday mid u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ka gadaal xuduudda oo ay furtay Jabuuti ciidamadii ugu badnaa oo Awdal soo galay. Waxayna muujinayaan dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwa deegaanku martigelinayay saacadii ugu dambeeyey, islamarkaana xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid keli waa. Ilaa dadka deegaanka qaarkood oo aynu la hadalnay ayaa muujiyey in ciidamadaasi ay halkaasi u yimaadeen guud ahaanba inay u kuurgalaan xaaladda deegaanka iyo guryaha la gubay, si ay wax uga ogaadaan dhibaatooyinka dadkaasi ay u geysteen ciidamada milatariga Somaliland. Sidoo kale ilo kale oo dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ciidamada milatariga Somaliland ee deegaanka Habaas joogay inay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanka Gargaara, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay wadaan. Haddii labada ciidan ay halkaasi isugu tagaan, arrintu waxay noqonaysaa dagaal toos ah oo u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo toos u qarxaya. Waxayna muujinaysaa taasi xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay in deegaanku martigelinayo.
Saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay ahayd mid weji kale leh, islamarkaana ma jiro dhaqdhaqaaq kale oo ka baxsan garabyadan oo guud ahaanba xaaladan wax ka sheegi kara. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay mid kariwaa ah. Sidoo kale Gadabuurse iyo Ciise waxaa lagu heshiisiinayaa deegaan hoostaga Lughaye. Somaliland waxa ay shaacisay in garabyadu ay u kala wareejisay gawaari ay kala haysteen. Hase ahaatee, wararku waxa ay sheegayaan in dadka la heshiisiinaya ay yihiin jufo hoosaadyada dagaalamay, balse ma jirto bah dhaqan oo sare oo markaasi ku heshiisan arrinta Somaliland ay garwadeynta ka tahay, islamarkaana uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha amniga iyo gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay. Sidaasi lamida, xaaladdu haddii aanan heshiis laga gaarin iyo haddii kale, dadku waxaa la tilmaamayaa in labada dhinacba ay hub iyo saanad ciidan weli ay urursanayaan, oo ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo rasmi ah oo Somaliland ay ka qaaday jabhadaha hubaysan ee deegaanka ka dilaacay, oo iyagu marba markii kasii dambaysa hub iyo saanad deegaanka la soo galaya. Xaaladdu waxay noqonaysaa marka mid jiho kala aaday, dagaalkuna waxa uu muuqanayaa mid guud ahaanba weji kala yeeshay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay aqalka Baarlamaanka Soomaaliya ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, halka garabka kale ee aqalka sare uu hogaaminayay Senator Shacbaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha aqalka sare. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu dood adag ay ka yeesheen wax kabeddelka dastuurka. Sidaasi lamida qodobka afraad ayay si weyn uga doodayeen maanta xildhibaanadu, waxaana buuq ka dhashay aqalka baarlamanka oo xildhibaanadii ugu badnaa laga celiyey wadooyinka gala guud ahaanba madaxtooyada. Kuwii muxaafidka ahaa qudhooda ayaa isku feeray gudaha aqalka baarlamanka, waxaana la tilmaamayaa in lagu kala jiiday aqalka baarlamanka xildhibaanadii ugu badnaa, taasina ay noqotay mid weji kala yeelata. Baarlamanku guddoonkiisu waxa uu mar kale ku qasban yahay haddana xildhibaanadan inuu ganaaxo. Tirada xildhibaanada oo aada u yarayd ayaa haddana mar kale lasii gaabinaya, oo kuwa yar ayaa tegaya. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa la ganaaxayaa xildhibaano cusub. Tani waxay muujinaysaa marka in aysan guddoonku dulqaad u lahayn inay aqbalaan guud ahaanba aragtiyada ka duwan ee markaasi xildhibaanadu ay dhiibanayaan. Waxaana la muujinayaa in ay jirto guud ahaanba gudasho la-aan xil iyo sidoo kale xilkasnimo guud oo aanan jirin. Waxaana la tilmaamayaa in aqalka baarlamanka wixii maanta ka dhacay ay ahaayeen wax ka dareey ah, isla markaana aan loo qaateen ahayn. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.